Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo amaro duldhigay golaha wasiirada cusub, isaga oo ku amray in aysan qofna shaqada ka tiri karin, qofna shaqaalaysiin karin. Haddaba maxay ka dhigan tahay amarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu duldhigay golaha wasiirada? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha saddex duqaymo oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo qarax ismiidaamin oo xalayto ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya iyo musharaxa ilaa iyo wakhti xaadirkan ku hogaaminayo loolanka natiijada doorashada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray go'aamo culus oo la xidhiiro ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiskiisa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray saddex qodob oo sida ku cad qoraalkiisa uu u arkay inay muhiim u yihiin ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka. Qodobadaasi ayaa kala ah: 1, in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. 2, waxaa ra-iisul wasaaraha uu ku amray golaha wasiirada in magacaabid iyo shaqo ka joojinta saraakiisha darajooyinka sare ee aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda ay ka taxadaraan. 3, mas-uuliyiinta inta aysan xilmagacaabis samaynin amaba aysan kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adaha madaxda ay ka yihiin, waxa uu faray inay waafajiyaan sharciga, islamarkaasina ay tashi kala sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Amarka uu ra-iisul wasaaraha duldhigay mas-uuliyiinta dowladda ee wasiirada ay ku horreeyaan waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo maalmahan si xawli ay u socoto xilwareejinta wasiiradii hore, kuwa cusubna ay xafiisyada la wareegayaan, iyadoo caadiyan Soomaaliya wasiirada cusub marka ay qabsadaan xilka wasaaradaha ay shaqada ka eriyaan mas-uuliyiintii hore, kuwa cusubna u magacaabaan xilal. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaa qaraxaasi faahfaahin ka bixiyey taliska booliiska ee magaaladaasi. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isa soo miidaamiyey, waxaana geeriyooday keligiis, halka askar isku dayday inay ka hortagtana ismiidaamintaasi ay ku dhaawacmeen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba askari oo ninka isqarxiyey ka hortegaysay iyo gabar kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Magaalada bartamaheeda ayuu qaraxa ka dhacay. Nin jaakad qaraxyada soo xirtay ayaana rabay inuu isku dhex qarxiyo dad shacab ah oo meel isugu tegay. Ciidanka amniga ayaana dadaal badan sameeyey. Dhaawacyadaasi saddexda ah marka laga soo tego, dhimasho aan ismiidaamiyaha ahayn ma jirto, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Goobta uu doonayey inuu isku qarxiyo ninkaasi waxa ay tahay Hotel City oo ku yaallo bartamaha magaalada Jowhar, waxaana lagu celiyey bannaanka huteelka. Waxaa isugu tegaa dad badan oo xaafadaha magaalada ka kala yimid, dhallinyaro badan ayaana isugu tegtaa oo waa huteel weyn. Dadkaasi ayuu rabay inuu dhibaateeyo, ayuu yidhi taliyaha booliiska degmada Jowhar. Waa qaraxii saddexaad oo ismiidaamin ah oo muddo 20 cisho gudahood ah ka dhacayo magaalada Jowhar, waxaana qaraxyadaasi ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay horey u sheegatay qaraxyadii ka dhacay magaalada Jowhar. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qaybaha dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa. Iyo iminkana dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in iyada oo kaashanayso taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay saddex weerar oo cirkaa ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Duqaymahaasi ayaana ka dhacay deegaano u dhow magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya.
Duqaymahan oo dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, qiimaynta hordhaca ee dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa ay ka soo saareen waxaa lagu sheegay in lagu dilay afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu caddeeyey in aysan jirin wax khasaare dad rayid ah oo ka soo gaaray duqaymahaasi oo ciidamada Maraykanka ayaa loo fasaxay inay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska Africom ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeello soo gaarto rayidka. Dadaaladanna waxay ka duwan yihiin weerarada aan loo meeldayin in Al-Shabaab si joogto ah ay ula dhaqmaan dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago dhimashada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin. Waxaana dowladda ay sheegtay in rabshadaha iyo khataraha amni ee kooxdaasi ay geysanayaan kala kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa dowladda Maraykanka. Markii laga soo tego bayaankan, dadka ku nool deegaanada dhaca waqooyiga bari ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay horey u joogeen, sidoo kalena ay maqlayeen duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka. Deegaanada lagu weeraray Al-Shabaab oo hoos tago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhibaatooyin badan ayaa Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ugu geysteen shacabka, iyagoo ka burburiyey ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen, sidoo kalena gubay guryo ku yaalay deegaano hoos tago Maxaas. Taasi waxay keentay in ciidanka xoogga dalka ay weeraro ku qaadaan kana qabsadaan inta badan deegaanadii ay kooxda ku dhibaataysay dadka rayidka ah. Waxaana Al-Shabaab la isugu daray duqayn iyo dagaal toos ah. Howlgalkaasna weli lagama helin faahfaahin dhammaystiran. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dadka Kenyaanka ah ayaa waxay ka warsugayaan weli tirinta codadka doorashadii dalkaasi ka dhacday, iyada oo loolanka xilka madaxtinimada ay ka qayb galeen afar musharaxiin. Waxaana weli ka soconaysaa xarunta dhexe ee lagu tiriyo codadka ee guddiga doorashada dalkaasi Kenya uu ku leeyahay magaalada Nairobi tirinta codadka musharaxiinta xilka madaxweynaha. Waxaa weli jirin musharax si la taaban karo ugu horumaray natiijada, iyadoo ay aada isugu dhowdhow yihiin ilaa iyo iminka codadka la tiriyey madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Iyadoo qiyaastii 16 milyan oo Kenyaan ay codeeyeen, ayaa hadda waxaa la tiriyey codadka in ka badan 10 milyan, oo macnaheedu yahay in ku dhowaad laba meelood saddex meel ay soo baxday natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Uhuru Kenyatta iyo siyaasiga lagu magacaabo Raila Odinga ayaa labaduba midba mar qaadanaya hoggaanka natiijada codadka. Arbacadii shalayto waxaa inta badan hoggaanka hayay Ruto, ha yeeshee Raila ayaa xalayto soo xoogaystay oo dhowr mar codad la taaban karo hoggaanka ku qabtay. Natiijadii ugu dambaysay ayaana muujinaysaa inuu hadda horreeyo William Ruto oo ku hogaaminayo codad ah 51% iyo 48% oo uu haysto Raila Odinga. Si kastaba, iyadoo ay harsan yihiin in la tiriyo in ka badan 6 milyan oo cod kale, waxaa la kala horreeya waxa ay yihiin dhowr boqol oo kun keliya, waxaana mar walba ay tahay natiijada mid ay wax iska beddeli karaan. Haddii musharaxa guulaysto uusan helin in ka badan 50% codadka, waxaa dhici doonaa wareeg doorasho oo kama dambays ah oo kala bax ah, ayna ku loolami doonaan labada musharaxiin ee ugu codadka badan, kuwaasi oo ah Ruto iyo Odinga. Doorashadii Talaadadii ayaana waxaa ku jiray laba musharax oo kale oo aan haysanin taageero sidaasi u sii buuran. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya Wafula Chebukati oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan marka si rasmiya lagu keeno foomamka ay ku qoran yihiin natiijooyinka ee asliga ah amaba originalka ah, iyadoo la keeni doono foomamkaasi xarunta dhexe ee guddiga doorashada ee ku taalo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Xarunta dhexe ee Kenya guddiga doorashada ee Bomas la yidhaahdo ayaana waxaa kusii qulqulaya saraakiisha madaxda uga ahaa guddiga doorashada gobollada Kenya, iyagoo geyn doona foomamkaasi xarunta dhexe ee doorashada.
Halkaasi ayuuna Wafula Chebukati, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, uga dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ee musharaxa ku guulaysanayo loolanka xilka madaxweynaha. Raila Odinga oo ka mid a musharaxiinta sanadkan ugu cadcad loolanka ayaa waxa ay u tahay loolankan uu ka qaybgelayo markiisii shanaad oo uu tijaabinayo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto doorashadan ay u tahay markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo tartanka xilka madaxtinimada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.